Degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo xarigii lagu geystay wasiirka hore ee amniga Jubbaland oo maalmihii ugu dambeysay ku xirnaa caasimada dalka Kenya, Nairobi. Dhanka kale, shacabka ku nool degmada Balad Xaawo oo shucuurtooda iyo dareenkooda usoo muujiyey inay ka xun yihiin xarigii loo geystay wasiirka hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Kale, shacabka degmada Balad Xaawo ay ugu baaqeen dowlada Kenya ee dariska yihiin inay xoriyadiisa dib ugu soo celiso wasiirka hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Shacabka oo ku dhawaaqayay "Free Wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur" ayaa guud ahaan kusoo wareegay wadooyinka waaweyn ee degmada Balad Xaawo. Hadaladooda waxaa kamid ah sida tan.
Soo banaanbaxnay maanta ito ama suuqaana keenay waxaa waayo wasiirka amniga hore Cabdirashiid Cabdinuur oo ku xiran magaalada Nairobi. Maanta maalinkeedii, maanta Arbacada maalinkeeda kala la xiray, ilaa war aana ka haynin ayaan usoo banaanbaxnay. Waxaan ka codsanaa dowladda Kenya sida ugu dhaqsiyaaba ninkaas inayna usoo dayso. Waa codsi, deris baan nahay dowladda Kenya, deris wanaag baa naga dhexeeyo. Waxaan ka codsanaynaa in soo daaya Cabdirashiid, soo daayaan. Axmed Madoobe baa xiray Cabdirashiid. Axmed Madoobe baa xiray. Axmed Madoobe wuu xiran yahay. Qofaan Axmed Madoobe Cabdirashiid ma xiran. Axmed Madoobe wuu xiran yahay. Axmed Allah naga qabto, waa shaydaan, Ilaahay naga qabto. Amiin. Axmed dooni mayno, doonayno. Axmed Madoobe dhan dhan.
Gobolka Gedo lagama rabo, gobolka Gedo lagama rabo, ma u baahnin. Jubbaland ma rabno, halkaasuu naga dilaa, annagu waa nacnay, ma rabno, ma rabi doono. Axmed Madoobe dhan dhan. Wuxuu haystaa bililiqo, wuxuu haystaa kursi bililiqa, kursi aan la codaynin, kursi aan loo midaysnayn, kursi aan waliyar ka fariisan. Wuu dhacaa dadka uu ka dhashay, dadkaygaba waa dhacaa. Dhan dhan dhan.
Arbacdeedii kale janankanagii baa ku maqan, meeluu jira ma naqaan. Cabdi Xasan Nuur, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur meeluu jira ma naqaano. Asagaan ku ogeyn, asagaa qabsaday. Fadli hadduu Ilaahay nabad ka doonaya, hanoo soo daayo.
Hanoo soo daayo.
Uma baahni, uma baahni. Dowladda Kenya daris baana hanoo soo daysa ninkeena. Asaga Cabdirashiid, ayada Cabdirashiid noo soo dirtay, ayadaa noo soo dirtay Axmed Madoobe, ayadaa naga dambaysa. Axmed Madoobe ayadu ku hoos jiraa, ayadaa naga qabatay janankeena. Hanoo soo daysa, hanoo soo daysa. Axmed Madoobe ma rabno, uma baahnin, kama rabna. Gada lagama rabo, lagama rabo. Waxba isku kayn weerixinin, ma rabno, ma rabno. Waxbuu nin kala dilaalin, ma rabno, lama rabo. Maantaana rabin, berri baana rabin. Tankiisi baa nacay, keenana haba sheegin.
Dadkiisaa nacay, dadkiisaa nacay. Mareexana haba sheegin, Gaaljecel ha sheegin, ummadda Ilaahay ha sheegin. Deegaanka Jubbaland oo dhan baa nacday, dadkooda baa nacay. Uf baa la yidhi. Axmed Madoobe kursi xaaraan loo haystaa, xaaraan dambana laguma joogayo.
Wariye BK, Horn Cable TV, Balad Xaawo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.